Ninka qarandumiska ah oo waxaan ku shaqaysana oo fara badan, oo fara badan, oo prime minister hore uu ku jiro Cumar Cabdirashiid, waa iska caddahay inuu Imaaraadka u yahay advisor u yahay. How can you become an advisor for another sovereign state when you are a prime minister of a sovereign state? Yani waxyaabaha Soomaaliya lagu arkay hadda waa waxyaabaan caadi ahayn weeyaan. Ninka qarandumiska ah oo waxaan ku shaqaysana oo fara badan, oo fara badan, oo prime minister hore uu ku jiro Cumar Cabdirashiid, waa iska caddahay inuu Imaaraadka u yahay advisor u yahay. How can you become an advisor for another sovereign state when you are a prime minister of a sovereign state? Yani waxyaabaha Soomaaliya lagu arkay hadda waa waxyaabaan caadi ahayn weeyaan. Sharciga adduunka waxa weeyaan rule of law markii lahada waxa weeyaan law and order, waa sharciga iyo jirta. Soomaaliya waxay noqotay meel jaajusnimadii ay tahay wax lagu faanaba. Hebel Ethiopia ku xiran yahay, hebel Imaaraadku ku xiran yahay, hebel waddankaasuu ku xiran yahay, Masaaridu ku xiran yahay. Waxay iska noqotay wax lagu faanay noqotay gebigeedaba. Marka in la the crack the whip bay dhahaan dadka caddaanka, waxa weeyaan weesha gowrac, dibiga ha ku qoslo soomeen. In ninka qaranka gacanta ku haya, marka Ilaahayna u dhaartay inuu Soomaali ilaaliyo qarannimadeeda iyo sharafteeda, tillaabo adag uu qaado oo tii xalay oo kale ay tahay, aniga waxba kama qabo. Waxaa la hormarinayaa sharciga. Ninka sarreeya sharciga ma jira. Hadda waxaa la baarahayaa madaxweynihii Maraykankii dadka la shaqaynayay baa la baarahayaa. Waxaa la baarahayaa nin asaga u ahaa advisor, security advisor u ahaa, oo qirtay inuu la yeeshay hadal uu la yeeshay mise uu wax kala dhex maray asaga iyo Ruushka ka baxsan wixii uu awood u lahaa. Markii loo eego dadka dowladdii adduunka ugu quwad badneed, waxaa lagu baaraya markii loo eego 5%na haatee ma dhanna waxa Soomaalida wakhtigan hadda la jooga ee falka ee ku dhaqaaqday oo qarandumiska oo wadanba wadankii kale ay isleeyihiin Soomaaliya ay dhibaato u dhexaysa, ay jaajuus u yihiin oo ay mu'aamaro la gelahayaan oo qarankii sidii loo dumin lahaa si cad oo bareer looga shaqaynayo. Regional presidency baa ka tegaya, wuxuu ka tegayaa, wuxuu ka soo boodayaa meeshii magaaladii madaxdii Nairobi buu soo maraya, wow, Imaaraadka loo kacaya, oh, Ethiopia loo kacaya, meel alla meeshii la is yiraahda qarankii maxay ahayd, central governmentkii ayaad colaad ka beeri kartaa, adigana aad hala yar tamanan qaliilan aad ku gadanaysaa qarannimadaadii ayay ku kaceen falka iyade. Laakiin nin qaran dumis ah oo ay iska caddahay inuu qarankiisa la dagaalamahayo, caddeynna lagu hayo, xasaanad baarlamaan loo tegina male, wax kale oo lagala tashanna male, dembigii unbaa la cadaynayaa. Dembigii markii uu xeer ilaaliyaha ninka keli oo fiirinayo intuu eega odhanaya waxaan alla ilahay, this evidence waa conclusive, waana lagu qaban karaa, waana la geen karaa, waa xeer ilaaliyaha. Hadduu sidaa u yidhaahdo, askarta waa la diraya, waa la soo qabanaya. Aniga haddaan hadda qarankii u gafo, lama odhanayo Faarax waxaa weeyaan hogaami ku-xigeenkii xisbigii Wiper oo NASA ka tirsan maya. Dembiga waa lagu qabanaya, toos baa lagu qabanaya. Nin u gafi karo wadankiisa ma jirto oo noqon karo wadan kale ma aragtay la boodboodi kara.